نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ardayga kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare, cutubkii labaad ayaan ardayga ku dhex jirnaa welito, alwuxdat athaaniya, addarsu athaani, aljinu waashayaatiin. Darsigaana wuxuu ka hadlayaa caalamka jinka iyo shayaadiinta loo yaqaano. Ardayga casharkan markuu dhammaado, arday walba waxaa laga doonayaa inuu ogaado jinka iyo shayaadiinta inay xaqiiqo yihiin oo wax khuraafaad aysan ahayn, oo caalam nool oo xaqiiqo ah uu yahay, in jinka jiritaankiisa iyo shayaadiinta jiritaankooda daliilo cadcad oo waaweyn oo muuqdo diinteenna ay u hayso, oo Qur-aanka uu ka hadlay, sunnada Nebigana sal slam ay ka hadashay, oo suurad idil ayaa Suuratuljinni loo yaqaana. Xikmadda jinka loo abuuray waan baran doonaa. Shaydaanka ahdaaftuu dunida ka leeyahay waa maxay? Waxyaabahaasoo idil ayaan cashirkaani ku qaadan doonaa. Altamhiid, gogoldhac, hordhaca cashirka. Aljinu, jinka, caalamun waa caalam, gayra caalami alinsi waalmalaa'ikati, insiga iyo malaa'igta caalamkooda aanan ahayn. Bini aadamka waa caalam, malaa'igta waa caalam, jinka waa caalam. Allah subxaanahu wa tacaalana waa rabu lcaalamiin, caalamiintaasoo laisku dardaray rabbigooda weeyaan. Marka jinka waa caalam sida insiga iyo malaa'igta uu caalam dunida ku nool u yahay. Wa bayna aljinni waalinsi, jinka iyo insiga waxaa u dhexeeya qadarun mushtarak, waxyaabo ay wadaagaan ayaa jirto, min xaysu alitisaafi bisifati alcaqli waalidraak, caqli iyo garasho ayay ku wada tilmaaman yihiin labadooda, way wadaagaan. Waxaa kale intay wadaagaan wa min xaysu alqudra, awoodda ay leeyihiin cala ikhtiyaari alkhayri washar, khayr iyo shar inay iyaga doortaan. Jinka isaga ayaa khayr dooran kara, isaga ayaa shar dooran karo. Insiga isaga ayaa khayr dooran karo, isaga ayaa shar dooran karo. Nashaad, waxqabad. Naaqish maca zumalaa'ik, saaxiibadaa la niqaash oo kala sheekayso. Maa nacrif ama maa tacrif can iljin, jinka waxaad ka taqaanid. Waktub ilmacluumaat fi daftarik, macluumaadkan waxaad ku qortaa buuggaada ku qor. Tacriifu ljin, jin tacriifkiisa maxaa la yihahdaa? Jin hum caalamun, waa caalam min alcawaalimi alghaybiya, caalimyaasha qeybka naga qarsoon ka mida weeyaan. Laa yaclamu xaqiiqatahum ila Allahu tacaala, xaqiiqadooda dhabta ahna Alla unbaa garanayo, tiradooda, qaab noolashahooda Alla unbaa subxaana wa tacaala garanayo. Tasmiyatuhum bi hada alism, magacan sidee baa loogu bixiyey? Magaca jin sidee ba ugu baxay? Yusamuuna biljin, jin waxaa loogu bixiyey liistitaarihim, inay ka qarsan yihiin, can acyuni linsi, insiga indhihiisa, kamaa yusama aljaniinu, sida ilmaha yarka urku jirta loogu magacaabo, fii batni ummihi janiinan, sida loogu magacaabo. Liistitaarihi, isagana qarsoodi uu ka qarsan yahay dadka banaanka dunida joogo ayaa janiin loogu magacaabay. Kana jin sidaasoo kale loogu magacaabay. Aslu khalqi ljinni, jinka abuurkiisa maxaa asal u ah oo maxaa laga abuuray? Aljinu khuliquu min annaar, dab iyo holac ayaa laga abuuray, sida Alla uu sheegay: waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Alla wuxuu oranaya subxaanah, jinka waxaan ka abuurnay horaan, insaanka ka hor ayaan abuurnay, waxaana ka abuurnay min naari samuum, holaca iyo dabka ayaan ka abuurnay ayuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Sidoo kale Alla wuxuu yihi: wakhalaqa aljaana, jinka wuxuu ka abuuray Alla min maarijin, holac ayuu ka abuuray oo min naarin, naar ah, ama holac ama qaac ama waxna dab ka tirsan ayuu Alla ka abuuray. Qaala Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu tacala canhuma, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yihi: maariji min naar waxaa laga wadaa daraf lahab, holaca darafkiisa qeybo ka mid ah. Wa can xadiidi Caaisha radi Allahu canha, wa can Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat, waxay tiri: qaala rasul lah sal slam: khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur, malaa'igta nuur ayaa laga abuuray. Wa khuliqa aljaanu min maariji min naar, jinkan waxaa laga abuuray holac dabka ka mid ah. Wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, aadamna waxaa laga abuuray wixii laidin tilmaamo Qur-aanku alla idinka sheekeeyay ayuu yiri Nebi sal slam. Rawahu Muslim. Waa dhoobo ayaa laga abuuray macnaha. Ibtidaau khalqi aljinni, jinka abuurkiisa goormuu bilowday? Khuliqa aljinu, jinka waxaa la abuuray qabla khalqi linsi, insiga intaan la abuurin ka hor, sida Alla uu yiri, kama qaala tacaala: waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Aayadda haddaan soo marna wey.
Min qabludaas min qablu linsaan ama min qabli linsaan, insaanka hortiisa ayaa laga wadaa. Sifatu khilqati ljinni, jinka abuuritaankiisa tilmaanta uu leeyahay. Yucrafu canhum, waxaa lagu garanaya, maa dukira fi kitaabi illah tacala wa sunati rasuuli, kitaabka alle, sunada rasuulka sida kusoo aroortay. Waxaa lagu yaqaanaa biana lahum suuratun, muuqaal inay leeyihiin, qaab, wa quluuban, qalbi, wadna inay leeyihin, wa aadaanan, dhege inay leeyihin, wa acyunan, indhe inay leeyihin, wa sawtan, hadal iyo dhawaq inay leeyihin, wagayri dalik, iyo waxyaabo kaleente. Walaslu fii dikri sifaatihim, tilmaamahooda in la xuso waxaa asal u ah altawqiif, in laga istaago cala daliil, daliilkii lagu istaago oo inta adilada ay sheegtay mooyaane in kaloo ka badbadis ah aanan lagu darin, liannahu amrun haybiy, waa arrin hayb ah oo naga maqan. Alxikmatu min khalqi ljin, jinka oo la abuuray xikmaddii ku jirta waa maxay? Alxikmatu fii khalqi ljinni mithlu alxikmati fii khalqi alinsi, insiga in la abuuray xikmadda ku jirtay oo kale ayaa jinka abuurkiisana ku jirtay. Waa maxay? Wahiya ifraad ullahi bilcibaadati waxdahu laa shariika lah, waa in alle keligii cibaadada lagu gaar yeelo oo cidna aan wax lala wadaajinin. Qaala tacala, wuxu uhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi maanan abuurin waxaan ka ahayn inay aniga i caabudaan, oo weliba jinka ayaa xataa lasii hormariyey maadaama abuuritaanka xaggiisa uu ka horreeyey. Tacriifu shaytaan, shaydaan wax la yihahdo ayaa jinka ka tirsan. Marka shaydaan maxaa la yihahdaa? Ashaytaanu, shaydaanka, min caalamin, caalam ayuu ka tirsan yahay, kaana yacbud allaha tacaala fii bidaayati amrih, markiisa hore caalam alla caabudi jiray ayuu ka tirsanaa. Wa sakana samaa, samadana degay, caalamkaasoo samadana degay, maca almalaa'ika, malaa'igta dhex deganaa. Wa dakhala aljanna, jannadana galay. Uma casaa rabbahu tabaaraka wa tacala, kadibna alla caasiyey, cindamaa amarahu bisujuudi liaadam, markuu alla amray inuu Aadam u sujuudo. Fa abaa, wuu diiday, wastakbara, wuu iskibriyey, wa turida, waxaa laga buriyey oo laga ceeriyey, min raxmatihi, alla raxmadiisa, wa jannatihi, iyo jannadiisa. Wa andarahu, wuxuuna u sugay alla, ilaa qiyaami saaca, qiyaamo intay ka dhacdo. Wa akhbara, wuxuuna u sheegay, bimasiirihi, aayatiinkiisa halka uu ku dambeeyi doono, wa masiiri xisbihi wa junuudihi, isaga iyo askartiisa iyo xisibkiisa, xisbigiisa meeshay ku dambeyn doonaan alla noo sheegay. Aslu shaytaan, marka shaydaanka asalkiisi maxaa asal u ah? Ashaytaanu kaana min almalaa'ika, malaa'igta ayuu ka tirsanay asalkiisa, biictibaari suuratihi, suuraddiisa marka loo fiiriyo, walaysa minhum biictibaari aslih, asalkiisa kamid ma ahin. Suurad ahaan iyo muuqaal ahaan iyo wuu dhex joogay, wuu ka tirsanaa, laakiin isku abuur maysan ahayn. Washaytaanu aslu ljin, shaydaanka waa asalka jinka, jinka meesha laga abuuray shaydaanka asal u ahaa, kama ana Aadam calayhi salaam aslu lins, sida Aadam uu insiga asal ugu yahay. Suuratu shaytaan, shaydaanka suuraddiisa. Suuratu shaytaan min aqbaxi suwari fi lkhalq, suuradaha ugu foosha xun abuurka ayay ku jirtaa. Waqad shabaha Allah, alla wuxuu ku shabahay, bihimaari ashjaari zaquum, geedka zaquumka loo yaqaano mirihiisa siday u egyihiin, oo fi naar, geedka zaquum ee naarta ka baxa, allatii tanbutu fii asli jaxiim, taasoo jaxiimo salkeeda ka baxdo, geedkaasoo alla ku shabahay. Qaala subxaana, alla wuxuu yihi: adalika khayru nuzulan am shajaratu zaquum? Adalika makaa abaalmarintaas wanaagsan oo janno ah ayaa khayrun wanaagsan, nuzulan, martiqaad iyo marti horar iyo martisoorid makaabaa fiican, am shajaratu zaquum, ama geedka zaquum la yiraahdo in laisku abaalmariyo naar la galaa fiican? Ma fiicna taas. Inaa jacalnaaha, inaga ayaa ka yeelnay, fitnatan, fitna, lilaalimiin, kuwa daalimiinta ayaan fitno ugu yeelnay geedka zaquum, oo waxay leeyihiin ma naar ayuu geed ka dhex baxaya, see wax loo wadaa? Marka alla awoodiisa weyn. Inahaa shajaratun, waa geed, takhruju, ka soo baxda, fii asli ljaxiim, jaxiimo salkeeda ka soo baxda. Talcuhaa, soo bixitaankeedana wuxuu egyahay, kaanahu, waxaad ba malaysaa, ru'uusu shayaaiin, shaydaan madaxyadii ayay u eg tahay. Marka maadaama shaydaan madaxyadii geedkaas lagu shabahay inay u eg tahay, suuradaha ugu foosha xun waa marka geedkaas ayaa la suurad xumeynayay, wax ka fool xun ayaa lagu sii tilmaamay. Ithbaatu wujuudi iljin, jinka inuu jiro maxaa lagu sugayaa? Aljinu caalamun thalith, waa caalam saddexaad, hayr almalaa'ikati walins, malaa'igta insiga aanan ahayn. Wa annahum makhluuqaatun caaqilatun wawaaciyatun wamudrika, waa makhluuqaad caqli leh, wacyi leh oo wax garanayo, wa mudrika, garaadna leh. Wa annahum cibaadullah, waa addoamo alle, mukalafuuna, la kalifay, wamaqhuruuna, la qasbay, wama'muuruuna, la amray, wamanhiyuuna, wax laga reebay, biawaamir sharc, sharciga awaamirtiis waa la kalifay, waa qasban yihiin oo xagga alle ay ka qasban yihiin, oo wax kasta awoodda alle wax ka dhex baxsan ma samayn karaan. Sharci ayaa la amray, waxbaa laga reebay, wahaakada. Aladilatu calaa wujuudi iljin, jin inuu jiro maxaa daliil u ah? Aladilatu kahiiratun wamacluumatun wawaadixa, adiladu way fara badan tahay, waana la garanayaa, wayna caddahay. Wa minha maa jaa fi lbukhaari wa Muslim min xadiisi Abi Hurayrata radi allahu canhu, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim kusoo arooray ee Abi Hureyra uu warinayay ayaa ka mid ah, ana nabiya sala alla ly slam qaal, nabiga inuu yihi: idaa samictum, haddaad maqashaan, siyaaxa diikati, diigga diiqa qaylidiisa haddaad maqashaan, Fas'alu allaha min fadlihi, alla fadligiisa weydiista. Waidaa samictum nahiiqa alximaar, dameerka ciidiisa haddaad maqashaanna, fatacawaduu billahi min ashaytaan, shaydaan alla ka magan galo. Dameer ciyaayo haddaad maqashaan, alla shaydaanka ka magan galo. Fainahu ra'aa shaytaana, shaydaan ayuu arkay. Takliifu ljinni fi dunya, jinka adduunyada sida loo kalifay. Qaala bacdu alculamaa, waxay yidhahdeen: aljinu ma'muuruuna bilusuuli walfuruuc, jinka waxaa la amray usuusha shareecada iyo furuucdeeda sida insiga loo amroo kale, bixasabihim, hadba sidooda ayaa loo faray. Fainahum iyagu laysuu maysan ahaanin mumaathiliina kuwo matala lilinsi, insiga, jinka maysan ahanin kuwo insiga matalo fi lxuduudi alxaqiiqiya, xuduudda iyo awoodaha dhabta ah ma ka mateli karaan, oo isku sharci inaysan noqonin oo 100% aysan isku mid ahayn laga yaaba, waxyaaba inooga gedisan yihin. Falaa yakuunu, ma aha, maa umiruu bihi wanuhuu canhu, waxa la faro laga reebay, musaawiyan wax la siman lima cala alinsi, insiga waxa saaran oo kale, oo fi lxaddi, oo xadka iyo awoodda insiga loo jiday oo kaleenta ayaga ma laha, la siiyo kaleenta ma laha. Laakinahum mushaarikuuna alinsa, laakiin insiga waxay la wadaagaan un fii jinsi takliif, kalifitaanka, bilamri wanahyi, amarka iyo nahyiga, wataxliil wataxriim way ka matalaan, laakiin waxyaabo badan oo ku kala gedisannahay. Tacaamu wa sharaab aljini, jinka muxuu cunto ka dhigtaa, muxuuse cabitaan ka dhigtaa? Ina rasuula sal slam sa'alahu ljinu can zaadihim, jinka ayaa waxay weydiisteen zaadkooda ayay weydiisteen. Fa akhbarahum, wuxuu u sheegay marka, lakum waxaad leedihiin, maxaan sahay ka dhiganaa ayay yihahdeen, cunto ka dhiganaa. Wuxuu u sheegay: lakum waxaa idiin sugnaaday kullu cadmin, laf kasta, dukira smullaahi caleyhi, magaca alle lagu xusay, yaqacu fii aydiikum, gacmihiina soo galo, awfaru laxman, hilib ahaan idin badan, isagaasaa idiin badan. Wa kullu bacratin, digi kasta iyo saalo kastoo xoolaha ay dhigaana, calafun lidawaabikum, xoolihiina ayay u yihiin daaqsiin ayay u yihiin. Akhrajahu Muslim. Wa qaala rasul sal slam, wuxuu yidhi saxaabadiisoo la hadlaya: laa tastanjuu, ha ku istijoonina, birawthi, digida ha ku istijoonina, oo xoolaha saxarada ay dhigaan ha ku istijoonina, walaa bilcidaami, lafaan ha ku istijoonina markaad istijoonaysaan oo biyihi haddaad weysaan inaa istijootaana laydin amray. Fainahu zaadu ikhwaanikum min aljin, waa sahayda walaalihiin ee jinka weeyaan. Marka labadaas ba iska ilaaliya, lafahane iyagaa cuno, saalada iyo digidana iyaga ayaa xoolahooda daaqsada. Akhrajahu Tirmidiy. Masaakinu ljinni wa majaalisuhum wa amaakinuhum, jinka meelahay degaan iyo meelahay fariistaan iyo goobaha ay ku socdaan. Aljinu yaskunuuna calaa hadi alard, dhulkan ayay degan yihiin dushiisa. Wayakhtalifu tajamucuhum wa tawaajuduhum, sida ay u urursan yihiin iyo sida ay u joogaanna way kala gedisan tahay, calaa xasabi iimaanihim wa kufrihim, hadba iimaankooda iyo gaalnimadooda ayay ku xiran tahay, oo intii isku diin ah ayaa dhinac isku raadsato. Faljinu lmu'min, jinka wanaagsan, yabxathu, wuxuu raadiyaa, can almawaaqici ayiba, meelaha wanaagsan, allatii yabxathu canha alinsu lmu'min, meelaha wanaagsan oo insinka mu'minka uu raadiyo ayuu isaga raadiya. Wa ama ashayaaiinu, shayaaiinta, min alkufaari waalcusaat, gaalada iyo kuwa alla caasiye ah, fa inahum yantashiruuna fi alaswaaqi walmaqaabiri walkhalaa'i wa fi aldalaam, waxay ku kala baahaan suuqyada, qubuuraha, musqulaha iyo meelaha mugdiyada ah. Wa tahrab, waxayna ka carartaa, min sawti aladaan, adaanka codkiisa markay maqlaan way kala cararaan. Wa tusafad fi shahri Ramadaan, bisha Ramadaanka waa la xirxiraa. Wa tahrab, waxay ka cararaan, min suurati Albaqara idaa quri'at fi lbeyt, guriga marka lagu akhriyo. Wayutraduuna, waxaana lagu buriyaa oo kaleento ay ku cararaan, bitasmiyati, bismillah marka la yihahdo. Wayajlisuuna, waxay fariistaan, bayna adilli washamsi, qoraxda iyo harka intuu dhahay jirkooda qeybna harkay fariisanayaan, qeybna qoraxdii u dhigayaan, wagayri dalik, tilmaamo noocaas ka duwanna way leeyihiin. Quduraat ljini, jinka awoodihiis. Acطa Allahu jala wacalaa, alla sarreeye wuxuu siiyey, aljina, jinka, qudratan, awood ayuu wuxuu siiyey awood lam yuctiha alins, insiga uusan siin. Fa minha, waxaa ka mid ah, ilaa shan qodob ayaa laga soo qaaday. Surcatu alxarakati walintiqaal, si dhaqsi ah inuu ku dhaqdhaqaaqi karo isuna gedin karo, inta iyo inta iyo inta ayuu u kala dhaqaaqayaa ilbiriqsi. Ka qisati alcifriiti min aljin, cifriitkii jinka ka mid ahaa maca nabiy llahi Sulaymaan calayhi salaam, oo kursigii Balqiiso boqoradii usoo qaaday hal mar ilbiriqsi ugu soo qaaday. Surcatu sucuudi ila samaa, samada si sahlan ayay ku kori karaan. Ka qisati istiraaqi samci min asamaa, sida sheekada jinka samada kasoo dhegaysta codadka malaa'igta oo kaleente oo Suurat Ljinni ay sheegtay. Wa annaa lamasna asamaa fawajadnaaha muliat xarasan shadiida washuhuba wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaba rasada.
Cilmuhum bilicmaari waltasniic, waxay aada aqoon iyo xirfad ugu leeyihiin dhismaha iyo warshadaynta iyo wax samaynta ayay aada ugu cilmi leeyihiin. Ka qisati suncihim, sida sheekadii samaynta ay sameeyeen almaxaariiba, mixraabyadii masaajidda ay u sameeyeen linabiy illahi Sulaymaan. Afar, waxaa kale awoodaha ay leeyihin ka mid ah qudratuhum cala atashakul, qaabkay rabaan inay isu suureyn karaan. Ka qisati tashakuli shaytaan, sida sheekadii shaydaanku isku suuraday bisuurati arajul aw bisuwari alxaywaan, suurad bini aadam ama suurad xaywaan isku suuradeynaya. Yajri shaytaan, shaydaanka wuxuu socdaa min ibni aadam, bini aadamka wuxuu ka socdaa majra dam, dhiigga halboolayaasha dhiigga qaado ayuu raaci karaa oo awood uu leeyahay. Ka qisati Safiya radi allahu tacaala canha, xaaskii nebiga Safiya, mar qisada ay soo warisay cindamaa zaarat nebi sal slam fii masjidih, markii nebiga ay masjidka ku booqatay isagoo wahuwa muctakaf, isagoo ictikaafsan, kamaa jaa dalika fi xadiidi saxiix, xadiidka saxda ku imaaday. Oo ama nebiga markuu Safiye celiyey ay laba saxaabi arkeen, wahaakada sheekada saasay ahayd. Jawaanib adacfi fi ljini washayaaiin, jinniga iyo shayaadiinta jawaanibta daciifnimada ay ku leeyihiin. Fiihim jawaanibu quwatin wa jawaanibu dacf, awoodna dhinacay ka awood leeyihiin, dhinacna daciifay ka yihiin. Wa min jawaanibi dacfi, meelahay daciifka ku yihiin waxaa ka mid ah qodobadan soo socda. Dakara subxaanahu wa tacala, alla wuxuu sheegay dacfa shaytaani, shaydaanka inuu daciif yahay bilcumuum, si guud ahaaneed, fii qowli tacala ina kayda shaytaani kaana daciifa ayuu alla yihi, hagarta shaydaanka waa mid daciif ah. Laba, laa sultaana lahum calaa cibaadi illahi saalixiin, addoommada alle ee wanaagsan awood kuma laha. Wa ana sultaanahum, awooddoodana yakuunu biliqwaa'i waalidlaal, waa baadiyeyn iyo lumin, labadaasay ka adag yihiin. Saddex, meelay ku daciifsan yihin waxaa ka mid ah khawfu shaytaani, shaydaanka wuxuu ka cabsadaa min bacdi cibaadi illahi tacala, addoommada alle qaar ka mid ah. Walidalika qiila, waxaa horey loo yihi man qawiya iimaanuhu, iimaankiisa qofkuu xoogganaado, qahara shaytaana, shaydaankiisa wuu qasbayaayo sankuu ka dulaysanaya oo shaydaan wax ma ka qaadi karo. Afar, dacfigooda waxaa ka mid ah cajzuhum, waxay ka caajis ka yihiin can ilityaani, inay la yimaadaan bilmucjizaat, mucjizooyin. Walaa yastatiicuuna, ma awoodaan an ya'tuu, inay la yimaadaan bimithli maa jaa bihi alambiya warusul, ambiyadii rususha wixii ay la yimideen lama imaan karaan. Shan, laa yatamahaluuna fi lmanaami birasul slam, nebiga iskuma mateli karaan, bini aadamka kale o dhan waa isku shabihi karaan, laakiin Nabi Maxamed sal slam iskuma ekeysiin karaan. Lix, laa yastatiicu ljinu, jinka ma awoodo an yatajaawazuu xuduuda mucayana min aqtaari asamaawaati walard, xuduud cayiman oo alla ugu talagalay ayaa jirto aysan ka gudbi karin. Yaa macshara aljini walinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Rusul llahi ila ljin, rususha alle ee jinka, jinka rusul ma leeyihiin? Meeshaanaan ka fahmi doonaa. Qaala tacala, alle wuxuu yidhi yaa macshara aljini walinsi alam yaatikum rusulu minkum. Qiyaamo markii la taga alle wuxuu weydiinayaa jinkii insiga, jini insiyow, miyaynan rusul hore idinku imaan? Tadullu hadihi alaaya, aayaddan waxay tusinaysaa calaa ana allaha tacaala, in alle arsala ilayhim rusulan, uu rusul usoo diray, wa ana arusula hum min alins, rusushana insiga ayay ka mid yihiin, kamaa qaala tacaala, oo rusul jin gooni ah ma jirto ee rusul insi ayaa loo diray, kamaa qaala tacala, alla siduu yihi inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Markuu jinka ka sheekeynayay, jinkiiba waxay yihahdeen waxaan maqalnay kitaab Muuse gadaashii la soo dejiyey. Walam yubcath rasuulu ila alinsi waljini kaafa ilaa Muxamedun sal slam, rasuul jini insi loo soo wada diray ma jirto ilaa Nebi Maxamed sal slam mooyaane, kamaa jaa dalika fi xadiidi saxiix, sida xadiidka saxda ku timid. Laakiin ayaga nebi walboo lasoo diray jinka magaalooyinkaas ku nool sidaasaa loogu soo diray, laakiin nebi jin iyo insi isku si loogu soo diray oo labadaba diintooda gaarsii la yidhi Nebi Maxamed sal slam ayaa la gaara arrintaas. Dacwat ljinni lilkhayri fii aqwaamihim, jinka sida ay khayrka ugu yeeraan qoomkooda. Qaala tacaala fii aakhiri suurati Al-Axqaaf, dhammaadka suurat Al-Axqaaf aayadihii ku jira, alle wuxuu ku yidhi bacdamaa samicu lqur'aan alcadiim, asaa nooga sheekeynaya jinkii markay dhegeysteen qur-aanka weynaa, hadalladoodii waxaa ka mid ah ay yihahdeen, alla uu noo soo guuriyey: yaa qowmanaa, yaa qowmanaa, qoonkeeni o ajiibuu, ajiiba daaciya allahi, daaciga alla ajiiba, dacwada diinta idiin soo gaarsiiyey, wa aaminuu bihi, rumeeyana, yakfir lakum, ha idiin dhaafo, min dunuubikum, dembiyadiina, wayujirkum, ha idinka badbaadiye, min cadaabin aliim, cadaab xanuun badanna ha idinka badbaadiye. Salaax wa fasaad iljin, jinka kuwa inuu wanaag iyo fasaad labadaba leeyahay. Aljinu minhum almu'min, kuwa mu'min ayaa jira, wa akharuhum, waxaana ugu badan alcusaatu walfujaaru walkufaar, kuwa alla caasiyey oo faajiriin oo gaala ah. Qaala tacala, alla wuxuu yihi wa annaa mina asaalixuuna wa mina duuna dalik kunaa taraa'iqa qidada. Waxaa naga jinka ayaa hadlayay oo alla noo soo guuriyey suurat ljin, waxay yihahdeen wa annaa mina, waxaa naga mid asaalixuuna, kuwo suuban oo wanaagsan, wa mina duuna dalik, kuwo kalena waa nagu jiraan, kunaa waxaan ahayn taraa'iqa, kooxa, qidadan, kala tatagsan, madaahib kala duwan iyo shareecooyin kala duwan aan aaminsanayn, marka kuwo wanaagsan iyo kuwo xunna waa nagu jiraan.
Wa qaala tacala, Alle wuxuu yidhi soo jinka ka hadlayo, waxay yidhahdeen jinkii: wa anna mina almuslimuun, muslimiin ayaa nugu jirta, wa mina alqaasituun, kuwo xadgudbay oo jawr iyo xadgudub iyo gaalnimo la yimid iyo faajirnimona way nugu jiraan. Faman aslama, qofkii islaamo alla rumeeyo oo u hogaansamo, fa ulaa'ika kuwaasi taxaraw, waxay ku dadaaleen rashada, waddadii hanuunka ayay qaadeen oy ku dadaaleen. Wa ama alqaasituuna, kuwa xadka tallaabo gaaloobo caasiyaasha noqdayna, fa kaanuu lijahannama xataba, jahanamo ayay xaaba u noqdeen. Hadafu shaytaani fi dunya, hadafka shaydaanka uu adduunyada ka leeyahay. Kullu cibaadatin maxbuubatun ila Allahi caza wajal, cibaado kasta oo alle uu jecel yahay, yubqiduha shaytaan, shaydaanka uu necab yahay. Wa kullu macsiyatin makruuhatin wa muxaramatin cinda araxmaan, macsiyo kasta oo alle uu kahday oo xaaraam uu ka dhigay, takuunu maxbuubatan cinda shaytaan, shaydaanka agtiisa waa laga jecel yahay. Wayadcu nnaasa ilayha bituruqin wa wasaa'ila lilwuquuci fiiha, wuxuuna dadka weliba ugu yeeraa waxyaabaha la xarimay dariiqyo iyo wadooyin kala gedisan iyo habab iyo xeelado kala gedisan ayuu dadka ugu yeeraa si ay uga dhacaan oo xumaha u dhex dabaashaan. Hadafu shaytaani fi laakhira, hadafka shaydaanka uu leeyahay maalinta aakhira waxa weeye an yulqiya alkhalqa fi ljaxiim, khalqiga alloo idil in jaxiimo lagu tuuro, naar ay galaan, wayaxrimahum, inuu ka xarimo jannata naciim, jannada barwaaqada le. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: inamaa yadcuu xisbahu, wax kale ma ahna shaydaanku wuxuu dadka ugu yeeraa kooxdiisa, liyakunuu min asxaabi saciir, saciiro asxaabteeda inay noqdaan. Junuud shaytaan, shaydaanka ciidamadiisa. Ashaytaanu lahu fariiqaan, laba koox ayuu leeyahay, min aljunuud, laba koox oo askar ayuu leeyahay, min aljin walins, jinkan qaar ka mid ah oo askar wuu ku adeegtaa, insiga qaar ka mid ah oo askarna wuu ku adeegtaa. Sababtuna maxay tahay? Waxay u qabanayaan lilidlaali waliqwa, dadka inay u baadiyeeyaan oo dadka ay u lumiyaan. Qaala tacala, wuxuu yidhi, Ibliis ayuu alla noo soo guurinayay qiyaamo markii la tago hadalkiis, khudbadiis. Wa qaala shaytaanu, shaydaanka wuxuu yidhi, lamaa qudiya alamru, arrinka markii la kala xakumay dadka jannii naar loo kala xakumay, Ibliis ayaa hadlo, wuxuu yidhi: ina Allaha wacadakum wacda alxaq, alla wuxuu idin yaboohay ballan dhab ah, wa wacadtukum, ana ballan beenaan idin yaboohay, fa akhlaftukum, aan idinka baxay, laakiin waa idin guub yeelay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaan, wax xujo ahne dushiina kumaana lahayn, ilaa an dacawtukum, waa un isaga kin yeeray, fastajabtum lii, adinkina waa iska ka ajiibteen, adinka idiin taallaa. Falaa taluumuunii, hay dagaalina, waluumuu anfusakum, naftiina la dagaalama. Maa ana bimusrikikum, maanta ana idinma gargaari karo, wamaa anta bimusrikhiy, idina iima gargaari kartaan. Waxaa cadaabkaas Ilaah naga wada dhexeeya weyaan. Inii kafartu, waxaan ku gaaloobay, bimaa ashraktumuunii min qablu, wixii alle xaq u lahay ood ila wadaajiseen aniga adduunyada inta la joogay, waa banaanka daftee ka banaan, gacanteyda waa ka banaan waayuu yidhi. Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim, daalimiinta cadaab xanuun badan ayay leeyihiin. Aljinu wa cilmu lgeyb, jinka iyo cilmu lgeybka. Bayana subxaanahu wa tacala, alle wuxuu caddeeyey addacwa alkaadiba, sheegashada beenta ah, min ana aljina, taasoo ah jinka, in yaclamuuna algeyba, qeybka ay ogyihiin. Wadalika fii qisati mowti nabiy llahi Sulaymaan, meeshaas ayay ku caddaatay jinka inuusan qeybka waxba ka ogeyn. Falamaa qadaynaa calayhi lmowta, markaan ku xukunnay geeri Sulaymaan, maa dallahum calaa mowtihi, dhimashadiisa ma tusininoo ma ogaanin, ilaa daabatu lardi, aboorkii dhulka mooyaane, ta'kulu, taasoo cunaysa, min sa'atahu, ushiisii bakooradiisii cunaysa. Nebi Suleymaan wuxuu ku taagnaa, jin ayaa shaqo u hayay markuu geeriyoonayay, isagana bakooradiisa ayuu cuskanaayuu ku taagnaa, ayay shaqadooda iska wateen. Ma ogaba Nebi Suleymaan inuu geeriyo. Nebi Suleymaanna mar hore nafta ka baxday. Ushii uu ku taagnaa markii ay aboorka uu cunay oo ayada dhan ay boloshay kala daadatay oo dhulka ku dhacuu dhintay, oo dhulka isagoo ku dhacay ay arkeen, markaabay baraarugeenoo waxay is yidhahdeen: wallahi ninka waa dhintay. Falamaa khara, markuu dhacay Nebi Suleymaan, tabayanat iljinnu, jinkii waxay yaqiinsadeen, an low kaanuu yaclamuuna algheyb, haddii qeybka wax ka ogaan lahayn, maa labisuu, kumaysan nagaadeen, fi lcadaabi almuhiin, cadaabkan liidan, shaqadan adag ay hayeen way iska joojin lahayn haddii ogaan lahayn qeybka. Alisticaanatu biljinni fi dunya, ciwaanka kale, jin adduunyada mala kaalmo weydiisan karaa? Asaxiixu, sida saxda waxa weeye, annahu yaxrum, inay xaraam tahay, alisticaanatu biljin, jin in la kaalmo weydiisto, walow kaanuu muslimiin, xitaa muslimiin hadday yihiin. Bimacnaa waxaa laga wadaa in la yihahdo jiniyow iyo kaalmeeye, jiniyo waxaan ii qabta, jiniyo kan iisoo fududeeya, jin sidaas in la yihahdo. Xataa wain kaanat, haba noqoto, hadihi alisticaana, kaalmadaas, cilaaju mariidin, qof jiran caafimaadintiis, aw baxthin ama raadin, can mafquudin, wax dhumay. Jinow waxaas waxaasa iga lumay ii keena, jiniyow saan ii yeela, qofkaasa iga xanuunsan iyo caafimaadiya, waxaasoo idil ma banaana. Wa sababu taxriim, sababta loo xarim waxa weeye, an yakuuna dalika, waxaa laga baqayaa inuu noqdo arrinkaasi saddan lidariica, ka hortag shareecadu waxyaabaha khilaafsan in laga hortago, oo shareecadii baabkaasoo idil ayay sharaysaa, marsiidoon in wax laga dhigto ayay sharaysaa. Almuusila, taasoo gaarsiinayso, lilmuxarami aw ashirk, lilmuxarami washirk, wax xaaraam iyo wax shirka Inay dadka ku rido ayaa laga baqaya. Marka sidaas ayaa loo xareeya. Jazaa ljini fi laakhira, jinka abaalmarintiisa aakhira waa maxay? Tawaafarat aladilatu alkathiira, adilo fara badan waxay isugu soo tartay, min alkitaabi wasunna, kitaabkii sunnada ka mid ah, calaa ana aljina mukalafuuna biawaamiri sharci, jinniga in lagu kalifay awaamirta sharciga, wanawaahiya iyo waxyaabaha laska reebay, mithlu lins, sida insigoo kaleente. Sidaa darteed marka faman ataaca Allaha tacaala, qofkii Alla ateeca oo jin ka mid ah, adkhalahu ljanna, janna ayuu gelinayaa. Waman casaahu, qofkii caasiyana, adkhalahu naar, naar ayuu gelinayaa. Altaqwiim, arday, waxaan isla soo gaarnay weydiimiya cashirka. Ajib can asilati alaatiya, su-aalahan soo socda ka jawaaba. Kow, ma almaqsuudu biljini wamaa sababu tasmiyati bidalik? Mata ibtada'a khalqu ljin? Ma alxikmatu min khalqi ljin? Su-aasha afraad ugu dambeysa qeybta su-aalaha: hal iljinu mukalafun am laa? Dalil calaa maa taqul. Dac daa'iratan xawla raqam alijaabati asaxiixa. Waa goobo geli ardayay, meesha saxan goobo geli weeye. Khalaqa Allahu ljina, jinka Alle wuxuu ka abuuray min waxaan soo socdo: nuur maya, naar maya, tiin. Midkuu ka abuuray sheeg. Caalam ljin, caalamka jinka, huwa wuxuu ka mid yahay min caalam alins maya, min caalam almalaa'ika maya, yakhtalifu canhuma jamiican, labadooda wuu ka gedisan yahay. Alisticaanatu biljini, alif, jaa-izatun sharcan, way banaan tahay jin in la kaalmaysto. Maya, hayru jaa-izati sharcan, ma banaana. Ja, kilaahuma saxiix, labada waa sax. Min junuudi shayaaiin waxaa ka mid ah alins maya, aljin maya, kilaahuma, labadooda la isku daray. Meelaha banaan buux wey ardayga qeybtan. Akmil alfaraqaat alaatiya bima huwa munaasib. Kan koowaad waa xadiid nebiga sal slam uu yihi: khuliqat ilmalaa'ikatu, waxaa laga abuuray saasaas. Xadiidkaas dhamaystir. Nashaad ardayay, waxqabadka casharka lagu soo gabagabay waxa weeye: udkur, sheeg, bacd aladkaari, adkaarta qaar ka mid ah, waladciya iyo ducooyinka, allatii yataxasanu biha almuslimu min ashaytaan arajiim, ee qofka muslimkaa uu kaga dhufays qaadan karo, kaga xirsi xiran karo shaydaanka la rajmiyey. Ardaya, cashirkeena halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.